Hargeysana wuu bilayaa dhismahani, degmadan uu ku dhex yaalana si gaar ah ayuu u bilayaa.
Madashan oo si weyn looga soo qayb galay habeennimadii xalay ayaa waxaa lagu daahfurayay dhismaha casriga ah ee Guryasamo Mall oo ka kooban ilaa 40 meheradood oo ganacsi, kuna baxday lacag malaayiin dollar ah. Waxaana munaasabadda daahfurka ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayarka caasimadda Hargeysa, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ganacsato, culimo iyo mudan kale oo lagu soo casuumay furitaanka Guryasamo Mall. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Cabdi Xasan oo ku hadlayay afka mulkiilayaasha maalgeliyey Guryasamo Mall oo laga hirgeliyey degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan jidka weyn ee taga madaarka caasimadda. Waxaana uu sharaxaad ka bixiyey dhismahan Guryasamo Mall ee ay maalgeliyeen Star Group iyo mulkiilayaasha leh.
Waxa weeye furitaankii moolka mudduu socday, muddadaa dheer uu socday. Waxa weeye waxaa laga fikirayo sidii ay u noqon lahayd suuq maaragtay dadkana wax kusoo kordhiya, magaaladana wax kusoo kordhiya. Markaa suuqii maanta wuu inoo dhammaaday, iyada oo maaragtay uu inoo dhammaaday, dad badan oo meherado badan baa ka furan, meheradahaasoo wixii looga baahnaa laga helayo mar walba, oo wax kasta oo aad uga baahato aad ka helaysa gudaheeda markaad gasho. Waxaad moodaa marka dusha la marayo waxaynu dadka baraynay, aanu doonaynay hareeraha waa loo jeedin karayay, laakiin waxaynu doonaynay inaynu ka korno meheradii yarayd ee gaarka ahayd ee dhinac u jeedo. Waxaynu markaa ugu talagalnay inuu qofku halkan oo aanu dhismo ugu talagalnay, waxaanu ugu talagalnay inay baarkin u noqoto dadka si ay gawaadhidooda u dhigtaan oo qofkii intuu gaadhigiisii dhigtay gudaha u galo. Dabeetana dadka waxaynu baraynay inay gudaha qofkii oo nafisahoo degan oo xaruurtiisii wata oo dadkiisii wata inuu si nafisa u galo. Waar guduhu waa idiin camiran yahay, gudaha soo gala oo kusoo maaragtay dhowaada haddii aan la yidhaaho, waana idiin furan tahay. Wax walbana waa ka helaysaan, meherado nooc walibana way yaalaan, hadday tahay shirkadihii dhismaha ee wax dhisayay, hadday tahay adeegii dadweynaha sida maaragtay xawaaladaha amba maaragtay telefoonada, hadday tahay alaabooyinkii kale o dhan, wax walba waa laga helayaa.
Ganacsato iyo mas'uuliyiin ka socotay xukuumadda ayaa dhankooda bogaadiyey dhismahan cusub ee Guryasamo Mall.
Cusub ee caawa aynu joogno aad iyo aad iyo aad baanu usoo bogaadinaynaa, ula ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, moolkii barakooba Allaha ka dhigo.
Oo markaad bagcadda hore eegto siday ahaan jirtay, Allaha u barakeeye, ay ka qabteen wax weyn, muujisayna shaarican quruxda badan ee labada jiha leh, niman dhaqan leh oo diin leh oo dadnimo leh oo wanaag leh oo samakatalisoo walaalaa ayaa bagcaddan sameeyey. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inay u barakowdo inta kiraysatay ee dukaamada gashayna, meheradaha ka furatayna Allah u barakeeyo.
Maasha Allah, oo meeshaa bilan way nuureen magaalada. Ilaahay iyagana ha nuuro iyo ganacsigoodaba iyo ciddii kale ee waddanka wax gelinaysaba, kuwa dhistay ee faa'iidada ka doonayay iyo kuwa ganacsiga ugu jiraba in Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu ku hambalyeynaynaa shirkadda Star Group.
Guryasamo Mall oo soo kordhiyey bilicdii caasimadda Hargeysa, wax weyn ku soo kordhiyey. Sida uu Ismaaciil inoo sheegayna wax badan ka bedelay meheradihii laamiyada eegayay iyo dariiqii yaraa. Runtii waxaynu ku hambalyeynaynaa quruxda iyo caasimadda bilicda ay ku soo kordhiyeen. Innagana waxaynala gudboon inaynu muxuu ahaa camirno oo aynu ka iibsano wax.
I'm very glad also to attend this beautiful opening in this beautiful country. I'm sure it's going to help the region here around the city. So I wish you all the best and thanks again for having me here.
Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, Muuse Ibraahim Saleb, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Giire ayaa bogaadiyey ganacsigan Guryasamo Mall, iyagoo tilmaamay quruxda iyo shaqo abuurka uu ku soo kordhinayo magaalada Hargeysa.
Anigu waxaan arkaa halkani siday ahayd sanado yar horteed. Waxaan weli xasuusanahay halkan iyo wixii yaalay. Waxaan ku faraxsan oon Ilaahay ugu xamdi naqaynaa siday maanta u eg tahay.
Haddaan kombaniga Star aanu ku dhiiran lahayn inuu dhismaha lacagta badan ee gashay halkan uu ka dhiso, waxaa hubaala halkan aynu taaganaynaa waxay ahaan lahayd uun qashinqubkay ahaan jirtay. Maanta laakiin Hargeysana wuu bilayaa dhismahani, degmadan uu ku dhex yaalana si gaar ah ayuu u bilayaa.
Furitaanka suuqa weyn ee moolka ah ee laga hirgeliyey xaafadda Maxamuud Haybe, gaar ahaan berigii hore la odhan jiray kaalinta sideedaad, intan dambena caanka ku ahayd gacanta, iminkana runtii ku caan bixi doonta Guryasamo Mool. Ee magacaa Guryasamo runtii Ilaahay uga dhigo magacaa ay u bixiyeen mid Guryasamo u noqda.
Furitaanka moolkan ama suuqan weyn oo ay tahay inaynu u bogaadino ciddii samaysay ee Star Group, aad iyo aad baan ugu hadlaya. Waxaanaynu leenahay war aamiin dhaha, waynu ducaynaynaa, ganacsiga Ilaahay ha barakeeyo.
Hoolkan Guryasamo oo ah runtii mid bilic, muuqaal, qurux, xasilooni, baarkin wax badan kusoo kordhinaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xaafadan Maxamuud Habiye, xaafadaha kale magaaladaba. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sidaan taariikhda ku hayo qoysaskan halkan ku shuraakoobay inay yihiin qoysaskii ganacsiga iyo ilbaxnimada Hargeysa saamaynta badan ku lahaa. Star Group iyo sidaan maqlay Khadar Beele iyo tiimka isku kaashaday inay ku dhiiradaan inay hanti badan geliyaan dalkooda u quuray oo ay muuqaalkaa quruxda badan laynoo sameeyaan.
Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo khudbad ka jeediyey furitaanka Guryasamo Mall ayaa bogaadiyey mulkiilayaasha ku dhiiraday maalgelintaasi.
Aad u qurux badan leh, meel aada u ku habboon oo ah halkii magaalada Hargeysa muqaabilkii laga soo geliyey ku beegan, inay runtii qurxiyaan oo ay u huraan maalka intaa leeg inay ka dhisaan suuq aada u qurux badan oo indhaha dadka soo jiita, oo marka laga soo dego airportkii bilicda koowaad iyo dhulkii la arkayey inay qaran meeshani meel u qalanta caasimad inay sawireen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahnaa Allah idin barakeeyo idinka iyo inta halkan meherad ka furan doontaba insha Allah ee ku adeegi doontaba ee ummadda reer Soomaaliya ugu adeegi doontaba inay Ilahay u barakeeyaan. Ilahay idinka baryaynaa beriga Jimcaad.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo mas'uuliyiintii wehelinayay ayaa xadhigga si wadajir ah uga jaray Guryasamo Mall, iyagoo dhanka kalena mid mid xadhigga uga jaray meheradaha laga dhex bineeyey moolka weyn ee Guryasamo. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.